Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Waryaada Kalamaanay, war unbaa daldashaana wax dhegaysta cabbaar. Wakiillada fadhiya Xalane oo dalalka waaweyna waan waan ma joojaan, runtana sooma weriyaane, iyagaa walaaqaa la yidhi wadajirkeennii.
Hayehe, Axmed Dheerow, adiguna ma kuwaasaad cadaada la jirtay ood kala timid hadda?
War sidii Abwaan Maxamed Sahal maxaa loo xidhi waayey hadduu dulmigaas xambaarsan yahay?
Adaaday la roogaan waxay idinka yeelaynin yana eri jiray ha war ununkuweelana adaadaniin kusheenay.
Warwar ma haysiine, siyaasaddeennu heerka ay marayso waad og tihiin. Siyaasi Carbeed oo hadda ka hor markuu isla yaabay siyaasadda ka fadhiistayna wuxuu yidhi: dhammaanteen markaan hadlayno waxaan nahay dad wanaagsan oo waddaniyiin ah oo mabda' leh, hase ahaatee markay ficil tagto iyo waxqabasho waxaan nahay danaystayaal iyo munaafiqiin ummadda qaldayo ballanta uga baxa.
War Cabdikuusow, Abwaan Cabdulla Raagada kahor waxa uu yidhi: munaafaqul insigu waa kuwan muuminka ahayn.
Shayddaanul insi aan maqli jiray, munaafaqul insina ma jiraa?
War haan yo ay ilmeedeerahan warkanoo dhegansoy.
Hayehe, madayna haddaanu hanti bilaabay.
War horta siyaasiyiinta taana mayba ka aalay siyaasigaas arbeed haan sheegino eyin geegana meelinka foolhumaytee maro hayta siyaasaddaana, laakiin waliba liyaabana ilmo garan adooga haddiiba wujidadaba manoolaadaasan la eray.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa shanta haatan kala boodday iyo weliba shaybkooda awalow shirkooduba ahaa shuqul carruureede, shamaag iyo shacbiga awal horey shabaq ku haayeene, qof aan sheexin yaabaya muxuu dad ugu sheekayn?
Aryadhaha, waxay dadkuu sheegaanba haddaysan aqaanin, waxaa hore loo yidhi: shibnoodhe shaydaan bullow shibnoodhe.
Abdulo, adina weliba ku tabtay shan farood anaa shabdhahaa waa soo shabiha shar iyo qeere shidileed ku jirtaa, shidileed ku jirtaa, shaqada shaqada anshuurkaaga waa.
Aryadhaha, waxaa kaloon horuu maqli jira: hay sheegan inan yahay shiddadiyo jacaylkana inta shaaru geliyaan shalaambood la tegiyo shibdhe oran shariya khayr.
Cabdilla, waxaad ilowdi shargudban shaydaan xijaaban.
Wargabasow, waxaad ka tagtay shirkaanka ammaana sheedaanka tilmaama markii aan isla showre sheekaysta keligay.
Haye, xildhibaan Dalxa, ma lagu soo celiye adna?
Siyaasaddan shaag rogu weydiiyo shareerkan socon waayey, baryahan shacabkeennu shaki buu ka qabaaye, yaa ka shaafin karaaya?
War soo amuuro shisheeye shaxdu maahan wareertay iyo qaar la shaqeeya.
Aryaadhaha, aan shafdheexowsan u sheegin hawse iishow talinqaabay aan maqli jira.
Asheeg sheegine sheegine shuuteeya aan shaqaa ya dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi: shiikh lugeeyow shilinkey kugu shaay aakhira waaye.
War waxaad ka tagteen shimbiraan shuushi aqiine mashambaala shuqulkeeya.
Warwar ma haysiine, Muqdisho saake waxaa lagu waabariistay ciidamo maaskaraati ah oo meelu ka muuqan.
Yaxaad ula yaabaysaa? Korona fayrasaa jirood farriimiyo caafimaadkay qaateen.
Warwar ma haysida, waxay xirraayeen fariin caafimaad waa ka weyneede amay farriin fahaadheed.
Warwarkii ha iga dhex gelinine, ciidankaas oo bulshadu aysan horay u arki jirin waddo kastoo madaxtooyada gasho waa taagnaayeen, waxayna gacanta ku haysteynaa la yidhi liis ay ku qoran yihiin xildhibaanno wanted ah iyo sawirradooda.
War xildhibaanadu waa kuwii xasaanad lahaaye, goormaa laga xayuubiyey?
Mar horaa wakhtigoodii dhammaaday.
Hasaasiyadda mar horeyliku daaweeye artay.
Waa yaabay xildhibaanada saaka la baadi doonaayey, ma keligood baa wakhtigu ka dhacay?
War xildhibaanada maanta la baadi goobaayey oo baabuur kastaba la dhahaya amaad sidaa, ma guddoon dhaydkiisu dhacay ayaa inay dhaceen ku xukumay?
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysan, ma waadan hore u maqlina? Dawaadhacda dabiibkaashe dad nool miyaad ka dayriseen? Dawadhacda dabiibkaashe Dad nool miyaad ka dayriseen?
Warwar ma haysaana 15-ka xildhibaane la yidhi shan fadhi kama soo qayb geli kartaan.
Nangaraadda miyaa la siiyey?
Spoilers maa loo aqoonsaday?
Warwarkaanaa watee ha iga boobinine. Saaka baabuur kasta ciidamada waddooyinka xidhay way ka baarayeen.
War xildhibaanadaas waddooyinka laga xirtay dadkay matalayeen ma mari kareen?
War shacabkaas aniku mid haayay elisley ma iinka roogne waana haddarbaanyili iinka dari.
Warwar ma haysiine, saakay xataa ciidamadii koofiya casta ee madaxtooyada iyo aaggeeda ilaalin jiray ayaa laga joojiyey hawshii, waxaana la wareegay.
Ciidamaha takoynileeraha koofiya astilika beddelay.
Warwarkaa naga dhex geline, ciidanka cusub waxaa la yidhaaha la yidhi Duufaan.
Duufaan ku qaadiyo waa sahal dabeeshuye iyaan dadku kula tagin yadheega jari.
War duufaan dabayl laga ducaystay ahayde, goormaa ciidanka la qoray?
War waxaan anugu la yaabay ciidanka qaranka ee sharcigaa sida la yaqaano waa milatari, boolis, asluub iyo nabad sugid. Laakiin hadda waxaa soo baxay boqolaal magac oo ciidamo leeyihiin. Waayahanna waa annagii maqlaynay Gorgor, Haramcad, Waran, Gaashaan, Danab. Haddana waxaa soo kordhaa la yidhi Duufaan, Dabayl, Degdeg, Daad iyo maxaa kaa galay. Dadka siyaasadda faagfaagaana waxay leeyihiin kalitaliska waxaa lagu yaqaannaa ciidamo gaara oo dadka uu ku caburiyo inuu sameeyo oo aan la aqoonin cidda ay ka amar qaataan.
War adugu ciidamada siyaasadda maxaad ka taqaannaa?
War adiga dhan waxaad tihiin qarandumis Dani iyo la sheekaystay madasha mucaaradka.
War lankii sheequlkulinimadiida qarandumis edaysadiyu.
War abwaan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi Afrikaanku digtaytarka iyagaa sameeya, sababtoo ah nin wuxuu yahay iyo wuxuu soo wado midna aysan aqoon ayay u sacabiyaan. Inta wax laga qaban karana waxaan jooji ma dhahaan ee ayagaa ku murmo waa fiican yahay iyo waa xun yahay. Markuu meel kasta lu gashadeen waxba laga qaban karin ayay isku raacaan xumaantiisa.
Gabooso waa runtaa. Abwaan Hadraawi wuxuu sii raaciyey garmaqaatayaashiiyo dadkaa beera ruux guran gamba ninaan la soo bixin markii guula lagu waabo isagoo canaan lagu gudbiya gaaran filanaya garbo iyo markii sacabbo lulan loogu golo xaaro keligii inuu guurti yahay maalintaa gunud.
Adar idin kala garamaynee guulaysta iyo dheegi jari.
Aryaadhaha waraad nugu daaliseene, 15-tii xildhibaane la yidhi baarlamaanka ma tegi karaan iya kuna yidhi waa tegaynaa. Horta beriga ma tageen mase ma tegin?
War Cabdullow, xilli xeereeye fadhaal kala dhacayna toostaye, duufaanaa dayaxa ku gooba miyaa lagu dhihin?
War calaa kulli xaal xildhibaannadaas waxaa la yidhi dadka qaar waxay u aqoonsadeen geesiyaal qaran, qaarna waxay u aqoonsadeen qarandumis.
Ana weliba hube xildhibaanadaas inoo Mustaf Dhuhulow unka dheeray.
Anugu waxaan hubaa Xidig inuu hadda ka hor madaxweyne isu sharaxay.
War horta Beene Beene iyo Mursal saaxiibbay ahaan jireene, maxaa soo kala dhex galay?
Xildhibaan Xasan Yare haddii baarlamaankii lendiidi firimbiginta kuweerii doona.
War xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur canshuur badanoo bixiya ahaa la yidhi ma joojiye.
Warwar ma haysaanoo maanta oo dhan arrinkii ugu weynaabaa ka meeraysanaysaane. Baarlamaankii waa fadhiistay, shaqadiisiina waa qabsaday.
Meegasna lankadari madawiinaga waranyanfaha oo ahaa.
Wax no extension yidhi ma joogeen.
War gabdhihii darad baarlamaanka ka lahaa waa in dawladda wakhtiga loo kordhiyo, waa kaftamaynay dhaheen.
May kalamaan ku soo biiran hee.
Warwarka hayga qasine, maanta guddoomiye Mursal wuu cagwareejiyey, ajandihiina wuxuu ka dhigay koronafayraskii labada sannadood adduunka mashquuliyey.
War wasiirka caafimaadka oo aan u malaynayo inaysan la socon qorshaha ka hooseeya doodda karoonaha waxay tidhi koronafirus sida looga badbaadi karaa sidaan maahan, waa in la kala fogaadaa, xildhibaanaduna waa isu dhadhow yihiin, marka kulamada baarlamaanka waa in la baajiyahay tidhi.
War aniga waxaa iiga soo baxday kulankii maanta ee baarlamaanka sheeke maalintii hore baarlamaanka buuqu ka dhacay nin khayaanada siyaasadda fahamsani qoray, wuxuuna yidhi baarlamaanku si aysanba u fahmin qorshaha la wado, kow, xildhibaan kasta oo soo gala in karoona laga baaro, xildhibaanada la diidan yahay inay baarlamaanka soo galaan iyo qaar lagu qurxiyana la yidhaha bositiifaa tihiin, 14 berina karantiilaa tihiin, howlahana la dhammeeyo intay maqan yihiin iyadoon buuq iyo qaylaba dhicin.
Marka dooddii maanta lagu ekeeyey koronafirus, waxaan u malaynayaa ninkaa khiyaanadiisii in la qaatay.
Warniyo waraad haysaa iska yare, madaxdeenna waxyaabaha lagu xantaba ka mid maahan inay tala qaataan.
War adii warban hayne tiyo kuroogi lahaayeen qaadadaayan.
Warnima hadda ka hor waxaa la yidhi hebelow ma dhaga yaraysay wax maqli mayside. Markaasuu waxau yidhi wax waa maqlaa laakiin wixii aanan rabin ma maqlo.
Calaa kulli xaal waxaa yaab leh baarlamaan wakhtigiisu dhammaaday inuu madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday wakhti u kordhiyo.
War adaa ku riyooday, yaa kuu caddeeyey?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Nin hawa badan had yaa jeer waa haybiya wuxuu helay. Nin hawa badan had yaa jeer waa haybiya wuxuu helay.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: ha haybin, ha haybin waxaadan helayn, ha hawlin naftaada halaaga ka daa.
Fad ama hafadin waa lagu fadsihana gobolka kajarta dehe.
War waxaa kaloo la yidhi hawayaraani hareedku marayoon halaya beer mid ka soo hoyaadayn.
Aryaadhaha, waxaad ka tagteen hawada beene adduunkan aniga kollay iga harayne.
Lankoo wali erey gukaylay guma iinka daro elleeng nafto gar ii gurongoradaana qalbigay gadgadiyaase meelliku guuray geed anyaalna ya geed walba day gabalkii ilata.
War qabaar ma ogaa tihiine, beeshii caalamku waa wareertay, madaxdii Soomaalidana waxay rabaanay garan waayeen.
War beesha caalamka maxaad ka rabtaa? Aniga lafteedaan ba aqoon madaxweynahan baahana inta kale waxay rabaane.
Aniga laftigaygu madaxweynuhu wuxuu damacsan yahan garan waaye.
Qarandumisaa taanbana gara kartid.
Isbooliris waylanka dar.
War aniguna waxaan garan waayey Axmed Dheeroo Cadaada ka yimidna inta wareystay oo ii sheegi waaye madaxweyne Qoorqoor waxuu rabo.
Aniguba madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu damacsan yahay ma helo.
Aniiba madawiine Lafta Garan wali usdamacsinya magorodaw.
Warmadeeyo adaaba waxba ogeene, Lafta Gareen wuxuu la kulmay guddoomiye Maxamed Mursal oo khilaaf kala dhexeeyey, bandhig cajiibeena sameeyeen is-afgarad lagu sheegay. Kadibna wuxuu la kulmay madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Marka curadkii ilmo gareen bannaanka uu soo baxay.
War afartunku mar horay laha kalubahay ha may hata la gardaadiyey.
War warkaa naga dhex gelinine, beesha caalamka waxay canaanatay markii ugu dambaysay ra'iisul wasaare Rooble, kadibna waxay sii canaanteen Deni iyo Axmed Madoobe.
Warkii hore war soo dhaaf. Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu beesha caalamka ka mid yahaan ogaaday, sababtoo ah isagaa wuxuu canaantay Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobe, wuxuuna yidhi: war xishoodoo wada hadalka gala ama siyaasadda isaga baxa. War adiguna go'e xilkaaga miyaadan aqoon? Madaxweynuhu kuma leh dadaad mateshaay.
War Sheekh Xasan Daahir Aweys waagi uu shaqayhaye waana uusan naftiisa u sheegin ayuu hadda madaxda ku waaniyaa.
Warxantu waxay leedahay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Deni caburintay isku dabeecad ka yihiin, mid dadkii uu caburiyana kan kalaa soo dhoweeya.
Wareedhaaya adinkoo iswaalin, waxaa la yidhi ha mareen waagii baryaba dhaar wallaahiya, siyaasadda wakhtiga waa wareer waxay ka dheefaan.
Siyaasiga wareersanoo bulshada waa wanjalayaaye, dhansan uma wadee meel xunoo kula wareegaaye, dadkaygow xareed waran ma aha wiira wiiruhuye, ka waantooba welida qalad howableylina eh.
War anigu waxaan la yaabanahay Yuusuf Cali Samatar muraadkuu leeyahay.
Aryaxaad ula yaabaysaa, xisbiga dhallinyaradow ka mid yahay.
Maya, waa kii riboortarada.
Waryaa cidina idinma maqna, ceelna idinma qudna.
Yaa kuu sheegay waxaas muga?
Duufaad laysin qaatay warya.
Cabdiguud nin dila.